Asalaamu calaykum asxaabtahay, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawiya ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa akhbaaraadka ugu dambeeyay kamal daariga, shirkii jareed galabta, tababarayaasha Liverpool oo loo digay, Arsenal oo lagu yiri waa horyaalkii ugu sahlisanaa oo aad weliga qaadi karto, xilli Liverpool isbuucan loo yaabo. Waxaan eegi doonaa arrimaha Real Madrid, Barcelona xaaladda ku xun iyo akhbaaraad kale. Asxaabtahay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka xusual kurugu jiray, share iyo like isku dirkan saxaabta kale ciyaar u jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina. Waadi salaam qaarkii baan eegi doonaa habeenka. Waxa weeyaan ciyaaru waxa ugu weyn Premier League 38 ciyaar kadib sidan buu kusoo dhamaanaya baa leeyahay runtii. Arsenal ayaa horyaal ku qaadi doonta 80 dhibcood baa la leeyahay runtii. Yaa Forest, West Ham, Wolves way laabanayaan. Man City baa labaad ku dhamaysan doontaa leeyahay runtii. Chelsea afraad, saddexaad Liverpool, United si roon tahay gadaal u guran doontaa leeyahay runtii. Waa nimanka saacad ugu dambeeyay madaxda Manchester la ku qanacsanaayeen siday ku socdaan, xataa la rabay in kooxda dib loo dhiso. Goolka ay sheegeen saacadaha saacada ugu dambeeyay yiraahdeen in Champions League iyo Premier League ay qaadi inuu qaadna aan rabna ay leeyihin, waa lasii xoojinaya kooxda leeyihin, maaba meeshan ku dhamaynaysin cidda. Yaa waa saadaashii ugu dambeeyay Premier League saacada ugu dambeeyay laga sameeyay weeyaan mida taha, xilli waxa weeyaan Arteta uu sheegay ciyaaryahanada Odegaard, Madueke, Havertz, Jesus in ay kala soo dhadhow yihiin dhaawacyadooda, qaar isbuucyo weli sii maqnaanayaan, qaarna xulalka hadda marka la aaday kadib bay imaanayaan buuri. Arsenal saacadii ugu dambeeyey intaan eegin Liverpool ayaa loo digay. Tababaraha Liverpool galabta uu cawanayay, wuxuu sheegay horta Isak iyo Curtis Jones toddobaadkan way seegayaan, macnaha Isak kulanka Villa ma joogo, Gravenberch wuu ciyaarayaa. Weliba tababar wuxuu yidhi sanadka kan waxaan ku dhibaataysanay dhaawaca, sanadkii hore waxay ku nasiib badnaayeen cisbitaal manu gelin. Ya sanadkii hore markay City iyo Arsenal rafaadayeen waa taan dhihi jiray war nimankan dhaawac kuma dhaco, dhaawac baa chance siinaya inaanu ku dhacayn. Hadda cabaadka ka muuqda Sacuudi wuxuu leeyahay war aniguu leeyahay kooxdooda kama shakisni ya iyo istaraatiijigayga ee, laakiin dhibta waxay tahay buu leeyahay qaar ciyaartooyga aan soo qaadanay seasonka bilowgiisa manu tababaran, waa liidliida iyagoo dhanba, qaarkoodna dhaawac ayaa ku dhacay. War kooxda isma qarsan kartuu ku yidhi markii 15 iyo 16 ciyaaryahan bisay kuu soo haraan oo afar ilaa shan ciyaaryahan kaa dhaawacan yihiin. Markii 20 ciyaaryahan aan haysto waan qanacsanahay, laakiin sanadkan waxaan ku dhibanahay uu leeyahay runtii yaa dhaawaca. Maxay idin dhahay? Ninkan sanadkii hore nasiibuu kulahaan ku yidhi in dhaawac uu ka badbaaday. Waana sababta hadda aan ku leeyahay kooxo badan ayaa seasonkan dhaawac ka tuuraya meel xun oo ayna wax u qaadi doonin, sida Barcelona oo kale. Yaa dhaawaca sanadkan iyana wareerinaya, nimankanna sanadkan dhaawac bay ka shakinayaan. Weliba ninkan waxaa la yidhi Alan Shearer baa Sacuudi mahadlay, wuxuu yidhi Liverpool kulan waxay ciyaari doontaa badi ama ka har Premier League isbuucan. Kulanka Aston Villa waa kulan u muhiimsan wey runtii horyaalka Premier League. Wuxuu leeyahay haddii toddobaadkan Liverpool ay badi weyso gebi ahaan waa ka hareen buu leeyahay challenge Premier League oo Arsenal horyaalka meel cad bay ka qaadanaysaa buu qabaa. Liverpool iminku afar ciyaar baa laga badiyey: Palace, Chelsea, United iyo Brentford. Wax weeyaan kaalinta kood bay ku jireen bil ka hor, iminku waxa weeyaan 7 dhibcood bay ka dambeeyeen hogaamiyaasha kooxda Arsenal. Shearer marka wuxuu aaminsan yahay kulka inuu yahay kulan ay tahay cidda inay badiyaan ama ay horyaalkaas iska cafiyaan, yidhahdaan Arsenalay yaa kan idinka macnaha yacni idin fasaxnay, sanadkan waa naga jaban tahay, sanad kale aan isku imaanaynaaye qaata. Marka waxa weeyaan Aston Villana form fiican bay haystaa daacaddii ya, inkastoo Anfield lagu ciyaarayo. Waxa weeyaan afartii ciyaar rasoo dhaaf nimanku way badiyeen, Brior waa ka jabnayd, Tottenham ay ka soo badiyeen, City ay ka badiyeen. Waa kulan ku adag Liverpool baa leeyahay runtii. Marka haddii Liverpool ciyaartan badiso kalsooni dib u helaysaa, laakiin haddii ciyaartan laga badiyo gebi ahaan tartanka way ka harayaan baa lagu leeyahay runtii. Marka waxa weeyaan Liverpool iminku lix baa laga badiyey toddobadii ciyaarood ee lasoo dhaafay. Wuxuu leeyahay ka daro dibdhil bay noqon doontaa wuu leeyahay runtii haddii haddana todobaadkan la tuma oo Crystal Palace maalood Carabao Cup ay kasoo saartay. Marka waxaa lagu leeyahay Liverpool isbuucan haddaad aragtaan iyagoo la garaacayo, shaqo iyo shughul reer kuma laha. Bedelkeedu waxay warbaahinta Ingiriiska galabtan arkayay in Arsenal horyaalkan uu yahay horyaalkii ugu easysanaa, yacni ugu jilcana oo ay weligeed qaadi karto. Anu maalooda ku dhahay, waxaan ku yidhi horyaalkan aan ku yidhi December, aan ku yidhi January, sida Liverpool sanadka hore u arkayay inay dhibco badan ku hogaamin doonto iyo kana u dhici doontaan ku yidhi January marka la joogo iyo December marka la joogo, yaa dhibco badan in Arsenal ku hayso oo la dhihi doono war kuwa ma February aan siinaa mise January baan siinaa horyaalka iska soo hormaro. Yaa weliba waa tuu Arteta ugu dambeey yiri yaa aaminaad qaadaysaan reer Arsenal. Taageerayaasha Arsenal wuxuu sheegay inay aaminaan sanadkan in sanadkoodu yahay. Aaminaadu micnuhu waxay qayb ka tahay, yacni waa kalsooni in dadku gasho qaarkooda balaayay saadsana. Laakiin Maxamedow markaan ammaanayo oon cumada ku tuurayo, ani iskama ammaanayo qofkana mataqana, yacni waa laga yaabaa in lala kakaftamo Oo aan mar dadka marka qaar dadka ku qoslisiiyo, laakiin serious baan markaan ugu hadlay beri waxaan ihahdaa nimankaan sanadkan waa kacsan yihiin, nimankaan ma kacsano. Markaan leeyahay nimankaan sanadkan serious waa, qaar waxay dhahay, mataqaanaa, yaa akhi Maxamed oo niidaa noo dhisoysa. War maxay tahay? Waryaa, balaayo lama saasado, balaayo saasanaysiine. Marka Arteta wuxuu yidhi balaayo saasanina, geedka waa qaadi karnaa sanadkan. Yacni kalsoonidu, macnuhu aaminaadu waxay meesha ka saaraysaa cabsida. Cabsi dhan meel dhiga uu leeyahay runtii, sanadkan waa Kenya uu leeyahay runtii. Sababta loo leeyahay Arsenal sanadkan waa horyaalkii ugu easysana ay qaadi karto, xataa rikoorka Chelsea ay jibin karaan, waa lagu sheegayaa. Arsenal laba arrin bay ka samayn doontaa. Marka hore way qaadi doonaan, kadibna rikoorkii Chelsea bay jibin doonaan. Arsenal iminku waa hogaanka horyaalka, 4 dhibcood bay ka sareysaa Bournemouth oo laad ku jirta. Liverpool iyo Cityna way weli dambeeyaan oo dadka ugu roonaa ahaa. Tottenham iyo Sunderland iyana weli Arsenal bay ka dambeeyeen. Seasonka la soo dhaafay Liverpool horyaalka waxay ku qaaday 84 dhibcood, laakiin seasonka waxaa la qiyaasayaa xitaa 70 dhibcood in Arsenal ay ku qaadi karto horyaalka. Waa lowest ever weeyaan, meesha ugu hooseysa waa. Macnaa markuu dhahay horyaalka ugu jilcaya, war dadkii ma noolo. Waraan labadan san ugu dubay waxaan baranayaa dadkii inayba nooleen. Sanadkii hore Liverpool qaadaysay, war wax naf le maan arkin. Saacaddan waxaan lahaa hor nimankaasa geedka qaadaya, laa la isku daalin, dadkan kala dhaawacay la jirjiirayaan. Haddana sidii waa wax naf leh oy naf ka muuqato wallahi ma arko. Waa sababtan ku leeyahay ciddan Arsenal sanadkan markan way qaadi karaan. Marka haddii Liverpool 84 ku qaaday seasonka lasoo dhaafay, war kuwaan 70 way ku filan tahay buu leeyahay runtii. Waana dhibcihii ugu yaraa ever horyaal lagu qaadaa. Arsenal weliba seasonkan sidii ku socota haddii ay ku sii wado 90 dhibcood bay horyaal ku qaadi karaanba. Marka waxaa cajiib ah yaa Arsenal sanadkan inay ka roon tahay difaaca, waa bir aan la dhaafi karin. Yaa ma la dhalaalin karaa xataa birtan, bir la dhalaalin karaa jirto yaa daadanaysa ma jirto shub waa. Weliba Arsenal hadday saan ku sii wadaan yaa seasonka dhan waxaa laga dhalin doonaa 13 gool, waxayna jibin doonaan rikoorkii awood ee difaac ugu weynaa ee Mourinho uu ka dhigay Chelsea 2004-tii shantii markii ku qaadayeen. Seasonkaas dhan waxaa laga dhaliyay Chelsea 15 gool bis baa laga dhaliyay. Hadda Arsenal already seasonkan dhan 3 gool bis baa laga dhaliyay runtii. Marka rikoor kasta waa la jibinaya. Marka Gabriel iyo Saliba, Hincapie iyo Mosquera, Arsenal difaac waa ka tirsan tahay. Marka waxa weeyaan Arsenal horyaalkii ugu dambeeyey ee unbeaten ku qaadayeen 90 dhibcood bay la yimaadeen. Hadda Arsenal iyagoo seasonka xataa hal ciyaar laga badiyay isir 90 dhibcood bay gaari karaan. Marka waxa weeyaan Arsenal marka waxaa leeyahay horyaalkan si easy baad ku qaadi kartaan baa leeyahay runtii. Oo Liverpoolna waa loo digay, waxaa leeyahay runtii yaa dad indhaha mirig mirig ka siisaan kulanka Villa dhiiba horyaalka. Lammens goolhayo wuxuu yidhi, war goolhayan waa cumadan yahay ka war. Wuxuu yidhi waxaan rajaynaynaa wuri in labadan ciyaar badino saan maskiinkan ugu gargaarno, madaxa aan ka xirno. Challenge bay ka ed iyo asaga xataa kusoo shacbaxay. Marka labadan ciyaar waxaan isku daynaa inaan badino wuri, ninkan saa madaxa ugu jarno buu lahaa, madaxa ugu xirno, ilaa ninkan shan ciyaar buu qabsaday moogtahay. Taas waa taa. Tababaraha kooxda Chelsea wuxuu yidhi arrinta red card ku aadan iska daldalanayaan ciddii, wuxuu leeyahay red cardada qaar aanu qaadano dee waxaan ka fogaan karno ee ilmahaygiyaaba iska daldalanaye. Marka wuxuu yidhi, marka waxaa la yidhi macnaha ma habka waxaad u raaraacdaan baa qaldan, tilaafa jilaafada u samaysaan. Aniga waxaan arkay Moisés Caicedo dadka shabu iska dhexdhaha ya kaas bad horeysa qaadanaya dad maxay dadka horeysa u qaataan, kaas dadka iska dardaraye ya arkaas lama arka miya, arkaas dadka u raaca si bareelo si yani toos buu u raacayaa. Marka dhinaca kale tababaru City wuxuu ku farxiyay taageeraha City, bal laakiin hadduu dhaawac ku laaban doono ma sheegi kari. Ninkan cisbitaal uu ku waashay ayaantan. Rodri wuxuu yidhi dhaawac wuu yani wuu ka soo laabtay, waana laga yaabo in isbuucan ready noqdo. Waxaan rajaynaya inuu caawiyo ayuu leeyahay runtii. Kolley waxay ka hor imaanayaan ilmihii khatarta badnaa Bournemouth bay ka hor imaanayaan. Tababaruu ka digayey halista uu leeyahay ninka la yidhaahdo Semenyo ayuu ka digayay runtii. Marka City waxa weeyaan kulan adag ayaa sugaya xilli Foden toddobaadkan 200 oo ciyaar ay u buuxsami doonto runtii. Dambe yiri social media dad baa i daba dhigtay ayaantan buriyo, yacni Facebookya fake intay samaysteen, midna ilmaha kansara ugu dhacay dhahayo, midna cunug wuu ka dhintay dhahayo. Ya marka waxa weeyaan 200 Premier League buu toddobaadkan u gaaraya, balse halista Semenyo buu ka digay. Absolutely wuxuu yidhi waa wax kale yaa wuu yiri Semenyo oo saacadii ugu dambeeyey ninka la yihahdo Asamoah Gyan oo ninkan la taliya weliba ninkan la yihahdo Semenyo Gyan baa idol u ah, waa ninkii kooxo badan iska soo diideen xataa hal sano banooniga aan ciyaarin, kadib go'aansaday inuu iska fariisto hal sano, basketball isaga biiray, kadib haddana dib u bilaawayis lagula taliyey. Maanta heer gaar banooniga kooxo badan diiday. Gyan baa isagu ku daydaa, Gyan baa kula tali maalin dhexdaas in ninkan uu ka taxadiro inuu hadda koox weyn ku biiro, ka taxadiro kooxaha weyn uu ku waalayaan camal hadda waa ku saaran tahay, ha iswaalin buu koox weyn saacaddan isku aaday, inkastoo lala xirinayo Manchester United iyo Liverpool lala xirinayo. Asna wuxuu leeyahay ha ku degdegin go'aanada ka.
Ninka la talinaya mataqaanaa waa ninka Sunderland usoo ciyaari jiray, Premier kasoo ciyaari jiray Gayaan. Waa ninka Africa marka la eego ciyaartoygooda World Cup ugu goolasha badan baanu ka hadlaynaa. Marka ninka Bournemouth ciyaara, Guardiola uu ka digay toddobaadkan, waa ninka labaad ugu goolasha badan Premier League weeyaan, kadib ninka la yiraahdo maxaa ridayay Haaland. Marka kooxo badan baa ninka indhaha ku haya. Marka Pep Guardiola ninkaa buu ka digay isbuucano. Marka Rodri inuu ciyaartan usoo laabtay nimankan muhiim buu u yahay, ileen ciyaartan iyo ciyaarta xigta kadib waxaa la kala ogaanayaa sida Liverpool oo kale City inay tartamayaal yihiin inaanu ahayn. Already City hadayba soo kuftay runtii oo marka taa wataa. Galabtii Mbappe bay ahayd, waxaa la siiyey, sidaan ogeyn maar roban soo sheegaynay, abaalmarintiisii Golden Shoe, ninka xaga lasoo dhaafay ugu gool badnaa yuu noqday Yurub oo dhan. Wax weeyaan wuxuu sheegay in seasonkan haddana uu rajeynayo mar kale inuu ku guuleysto. Marka yani wuxuu leeyahay maruu yani uu fiiriyey seasonkan habka uu u ciyaarayo, ya xagan xataa muxum yuu leeyahay runtii waxaan rajeynaya mar kale inaan xagaga dambe ku guuleystaa. Marka Golden Boot wuxuu waa wax ilaa yaraanta aan kusoo fikiray. Saaxiibadiisa Madrid ba u camiray oo runtii abaalmarinta la guddoomay, wuuna kaga mahadceliyey runtii inay ka caawiyeen, yaa kuna faanay saaxiibadiisa. Waa laacibka ugu horreeyay Real Madrid oo ku guuleystay abaalmarinta Golden Boot, goolinta ninka ugu goolasha badan shanta Real weyn Yurub goolashooda, ninka goolasha ugu badan sii dhaliyay waa micnaha tan iyo Cristiano Ronaldo waa ninkii ugu horreeyay ee ku guuleystay weeyaan abaalmarintan. Si kale soo dhaafay 44 gool buu dhaliyey guud ahaan tartamada oo dhan, ka badan Lewandowski 42 iyo Harry Kane oo 41 ah. Marka taas waa taa. Tababaraha Madrid wuxuu ka hadlay Carvajal inuu 7 ilaa 8 isbuuc garoomadu ka maqnaan doono, laakiin Arnold ayaa la filaya inuu kusoo laabto ciyaarta Valencia ee maalinta bari Sabtida. Kulanka Liverpool Anfieldna hadda waa ready ba ya. Marka kulanka oo Valencia uu soo laabanaya, arrin xun baa ka dhex taagan Barcelona. Waa sababta Liverpool ay dhaawacyadu uga caawinaysa indhahay. Barcelona waa koox kale sanadkan dhaawac meel u marayo, iyadood og tahay ciyaaryahanno badan inay maqan yihiin, Rafa iyo Sisakan dhaawac isaga rafaasiin. Pedri hadda ayaa saacad ugu dambeeyey isna la sheegay inuu dhowr isbuuc maqnaanayo. Saacad ugu dambeeyey wiil waxaa jira wiil yirahdo Tommy Marquez, 19 sano jir camal ya. Intuu ninkan 4 ilaa 5 isbuuc garoomada ka maqnaanayo, wiilkan ayaa booskiisa kusii tijaabinayay oo kooxkooda la tababaranayay. La Masia galaal xabay kasoo baxsanay nimanku tahay La Masia u fadhisee ya. Marka wiilkaas ba hadda Pedri booskiisa wiilkaas loo fiifiirinayay ayaa haddana waxaa laga baqayaa Lamine Yamal in dhowaan qaliin la marsiiyo. Ma qaliinku waa arrin sahlaneen, waa qof hadduu qaliin mar muddo maqnaanaya. Lamine ayaantan dhaawac hoose ayuu qabaa ya, oo qaybta hoose buu qabaa runtii. Ninku marka kuma degdegayo, Barcelona kuma degdegaysa in hadda ninkan qaliin lagu sameeyo. Marka waxaa la eegayaa xaaladaha isbuuc soo socda, xaalada isbuucda soo aadan baa la eegayaa haddii ninkan qaliin ay noqonaysay haddii kale. Laakiin Lamine waa lagu jiraa oo waa lagu laban yahay baa leeyahay runtii ya. Hadda xaaladda Lamine la rafanayo, Messi ayaa saan la rafan jiray, laakiin Messi iyo wuxuu kala fiican yahay mataqaanaa Lamine Yamal. Lamine Yamal asaa riskiga raadsanayo, yacni meel asagoo cunug yaro jab yar u muuqda. Messi waa gaabnaa, waana xogaa yar, waana xooganaa, laakiin Lamine asoo iska yaray jab yar ayaa meelo wadda ka bixin, wadda ka bixi rabaa. Watan dhihi jiray cunugan ya uma muuqda nin xogaa is dhoror, laakiin Messi inta badan soo socod uu iskaga soconaya garoonka, hal mar uu kugu ordaa. Waxaa laga yaabaa Messi shantii daqiiqo hal mar inuu kugu ordo, afarta daqiiqo kale waa la iska soconaa, dhib buu ku qabo. Waa yacni waxaanu ka hadlaynaa ninka banooniga wax kastaba ka qabsada baan ka hadlaynaa, maba isdhibaba ya inuu marka saas isku dhooro. Marka waa talooyinka Lamine la siiyey haddii aan qalin laga fogaanay weeyaan dhibtaa Messi soo qabi jira. Marka waxaa leeyahay 18 sano jirka kan dhakhtaradu maalmaha soo aadanay xaalkiisa eegayaan. Waxa weeyaan xanuunka hadda haya ninkan way adag tahay in daaweyn wax looga qabto, qaliin lay noqonaysaa. Marka qaliin in mudday qaadan doontaa ya. Xanuun badan buu mar kastoo banooniga uu ciyaaraybana uu dareemi doonaa. Messi problemkan ayuu qabay berigii uu yaraa, laakiin Messi wuu manage garayn jiray, ilaan nin is ilaaliya weeyaan Messi. Yamal marka wuxuu siigi karaa haddii la qalo ciyaaro badan. Already seasonkan shan ciyaarood ayuuba seegay ya xanuunkan. Marka Yamal already seasonkan laba ayuu dhaliyey, shan ayuu caawiyey. Marka waxaa leeyahay Yamalkii ayaaba halis ku sugan, dadka dhan iska soo dhaafu Yamalkii waa de alla Rashford cuqubuu kooxda la yimaaday ya waa iska roonaayeen. Madaxii dhinac isbitaalkaa soo gadateen see madaxii isbitaalkan u dhaawacnaa leeyahay cisbitaalleygii weynaa. War Manchester 4 isbuuc isku xigta ma daawan jirin ninkaan ku yidhi aniga. Cisbitaalleygii garoonka dhex taagan oo ay ummadii dhan dhadhaawacmaysaa ya. Marka waataan leenahay waxaan kula kabsanayna cisbitaalleygii baad soo qaadateen baan lahaa. Cisbitaalleygii cuqubadii dhanba wuxuu ku jeeday nimankan. Cisbitaaleyga ku fiican wixii fiicnaaya kaa dhadhaawacmaya. Marka waa ninka maanta Manchester xataa u hambalyeynaysayo dhalashadiisii ku begneed maanta 20 sano jir buu noqday Master Rush ya.
Waxaanu ka hadlaynaa ninka 7 daqiiq kastaba Barcelona goolka siiya seasonkan yaan ka hadlaynaa. Waa ninka seasonkan Barcelona u dhaliyay shan, toddobana u caawiy baan ka hadlaynaa. Yaa marka xaaladuhu habeenku halkaabay marayaan. Madrid qudhoodu Mastantuano ayaa wax ay kusoo gaareen tababarku, laakiin dhaawaciisu ma darna ayaa isagana la leeyahay tababaru sidoo kale, laakiin aad wuxuu ugu qancay Camavinga oo toddobaadkan la yidhi gool hayo bis baa u dhiman inuu galo iyo inuu ka ciyaaro weerarka. Boos kasta Madrid way ku tijaabisay. Ya Ancelotti markii horta wuu ugaa jirin kan laacib yalag, markii dambe berihii dambe waa macnaa inta badan ma ciyaarsiinayn. Marka ninkan shaqaalaha oo Alonso aad ugu qanacsan yahay kuleeyahay runtii. Ya toddobaadka waa nin la yidhi position kasta wuu gali karaa la yidhi weeyaan. Calaa ayi xaal, marka Barcelona waxaa laga rabaa in ay isfurdaamiso, lama rabo ooyin, lama rabo isfurdaamisaa la rabaa. Si kas u dhaawacan tahay inaas jacburisaa la rabaa. Micnaha Real Madrid ujeedid 47 dhaawac. Yaa Real Madrid 47 dhaawac ayaa waxa uu ku dhacay keliya difaacyadooda labadii san ugu dambeeyey. Labadii san ugu dambeeyey 47 dhaawac ayaa galay difaacyadooda. Ya kanaa ka dhaawacma, kanaa ka dhaawacma. Marka hore aragtiin dambeydka mid cid la ciyaarsiin mala, jacbur Valverde lagu jacburiyaa. Marka saasoo ina tahay, waa labadii san ugu dambeeyey Madrid ya waa un isjacburinaysay. Marka idinka inaad isjacburisaan baa la rabaa. Ya walow nimankan wax soo gadgadan jireen oo waxay soo gadgadan jireen ku mudmoodi jireen, balse idinka lamisiya idin furan meesha iska aada. Kolley waar asxaabta waxaan idin leeyahay nabadgelyo.